Wasaaradda Caafimaadka Daryeelka Bulshada Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta soo gabagabaysay tababar ku aadan dabagalka cudurada, gaar ahaan jadeecada iyo daacuunka, kaasoo loo qabtay shaqaalaha daryeelka caafimaadka Jubbaland. Shaqaalaha loo qabtay tababarkan ayaa ka kala socday degmooyinka Baardheere, Afmadow iyo Kismaayo, waxaana uu siminaarkan socday muddo 2 maalin ah, iyadoona lagu baranayay sidii looga hortagi lahaa cudurada faafa sida daacuunka iyo jadeecada, loona heli lahaa shaqaale xirfad u leh xanuunadan. Qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee ka faa'iidaystay tababarkan ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka barteen siminaarkan intuu socday.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa bahda caafimaadka, siiba waxaan u mahad celinayaa trainingkan macalimiinta noogu deeqay, nagalana qayb galay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu qaadanay cashar 2 maalmood, aad aan uga faa'iidnay, aad aan ula dhacnay, ku qanacsannahay, kaasoo ku saabsanaa jadeecada iyo kalooraha, measles and cholera.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiintii juhdiga geliyey sidii ay macluumaadka arrimaha ku saabsan noogu soo gudbin lahaayeen, barnaamijyada ku saabsan cudurrada faafo oo ay ka mid tahay jadeecada, koleeraha, AWD ama water diarrhea, acute water diarrhea wax la dhahayo, iyo wax kale oo la dhaha AFB. Dhammaan labadii maalmood ee halkan aan joognay waxaanu qaadanay casharo badan oo ku saabsan oo muhiim u ah in la dhaqan geliyo oo, maxaan ku idhaahdaa, xarumihii caafimaadka.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdi Gaaxnuug, madaxa dabagalka cudurada faafa iyo xaaladaha degdega ee Wasaaradda Caafimaad iyo Daryeelka Bulshada Jubbaland, ayaa ka warbixiyey waxa uu daarnaa tababarkan iyo muhiimadiisa.
Ka qaybgalayaasha tababarkan muhiimka ah oo ay ka soo qaybgaleen dhammaan xarumaha caafimaadka saddex degmo ay ku yaalaan, saddexdaas degmo oo kale ah Kismaayo, Garbaharey, Baardheere iyo Afmadow, halkaasoo aan ka soo aruurnay dhammaan dadkii howlwadeennada caafimaadka ahaa aan ka keennay, halkaasoo aan ku barayno tababar khuseeya sidii looga maaragtay looga taxadari lahaa ama loo dabageli lahaa cudurrada saa'idka u faafa, cudurradaasoo xoogga aan saaranay sida cudurka jadeecada iyo cudurka shuban biyoodka oo inta badan isku bedela cholera. Tababarkaas wuxuu noogu soo dhammaaday si aad iyo aad u wanaagsan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Axmed Saadiq, oo soo xiray tababarkan, ayaa shaqaalihii ka faa'iidaystay siminaarkan kula dardaarmay inay aqoonta ay halkan ka barteen ugu adeegaan bulshada.
Waxaan idiin rajeynayaa shaqo wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa inaad dadkiina wax u qabataan, cidna cidna isxaan uma samaysaan. Dadkiinni iyo carruurtiinni iyo haweenkiinni iyo wiilashiinni ayaad cudurka ka hortegaysaan. Ka soo qaad cudurka la yidhaahdo shubanka, diarrhea samayn, waa deega ugu weyn, waad ogtiin soo maha? Ka kalena waa isagu waa dhaqsuu ku dilayaaba. Marka min fadlakum, shaqada laydin tababaray idinkoo cidna wax ka sugeyn ammaan, cidna lacag ka sugeyn, waxaan idinka baryaynaa inaad dadkiina u shaqaysaan, carruurtiina u shaqaysaan baan idinka baryaynaa.
Shiraac Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.